Halkan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cudiyey Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina ah musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ee Cadaaladda iyo Daryeelka, kana tirsan isbahaysiga mucaaridka Somaliland, ayaa si adag ugu hadlay islamarkaasina ugu jawaabay hadal uu xalayto jeediyey madaxweynaha Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag ee magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Faysal Cali Waraabe oo arrimo badan ka hadlay, islamarkaasina sheegay in ay Muuse hore ugu suurto galeen waxyaabo badan, islamarkaasina uu hadda doonayo in sidii kuwii hore loogu tanaasulo. Waa kan Faysal Cali Waraabe oo si adag arrintaasi ugu hadlaya.
Haddaad dhegaysateen xalay wuxuu ku hadlayay Muuse Bixi. Horta waxaad moodaysaa carruur u sheekaynayo. Muddo 6 bilood ah ayuu yidhi xeer baan samaynayaa lagaga takhalusiyo. Kelmaddu isticmaal waxa weeye saaxadda uu nagaga saaray, saaxaddan ka saaray UCID iyo Wadani, saaxadda uu nagaga saarayo oo soo saaraya bibitooyin oo markaa isagoo halkaas sii sugo aan la tartami doono buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay, kuwa soo baxaan la tartamaya ayuu yidhi. Horta waxaasi wax Somaliland u cunto anaga noo cunto maaha. In anagu noqono second citizenship laga migeydaan kursiga wax la qaadan kara maaha. Hadda waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, Muuse Biixi waxa uu suurto gashay in Caare ilaa dalka laga saaro oo laga saaray. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqani uu yidhi caqli leeyahay ku kala tegi mayna, kiisaynu ku kala tegi maanta kaayan ku kala tegina. Waxa uu suurto gashay riyaraac oo shuruucii lagu soo jabiyey doorto jabiyey inaanu sii daynay. Waxa uu suurto gashay Fly Dubai iyo Alcarabiya intaa erga ugu tagtay in loo sii daayey. Waxaa suurto gashay heshiiskan la galay Khaatumo inuu halkaa ku tuuray. Waxaas baa u suurta galay. Maanta wuxuu isleeyahay tani way kuu suurtageli. Haddaba waxaan sheegaynaa dadka taageera, waxay ogaataan wuxuu wadaa inaanay danteena ahayn, dantiinaan ahayn. Waxaan leenahay maanta waxay taagan tahay Somaliland iyo Muusey taagan tahay 99% waxa uu wadaa waa laga soo horjeeda, adduunkuna ka soo horjeeda. Marka waxaan leenahay otabi waxaa yidhi ilaa u naxariista mujaahidkii, ma garanayo dembiga galloo Muuse lagu dooran doonaa. Dembi waynu galloo ummadda isxaasisa wax ka xun ma jirto, isxaasidina waynu isku xajiimoonayna, shukri baynu yaraysanay, salaantaynu yaraysanay, riximkay baynu goynay, intii aan soo celin intii kale ciqaabta wakaa magu meesha yimi. Covid baa inagu bilaabmay, abaar baa inagu xigtay, waahiin baa gubatay. Maanta waa laga arko adduunku wuxuu ka hadlayaa food security, sidii loo isku tabaabsheen lahaa adduunka. Cuntadii dadka soo saari jiray way wada joojiyeen, waxay yidhaheen wax naga bixi maayaan, wax naga dhoofiya ma jiro. Maanta halkii aynu abaarteena iyo aan waxaynu maanta markab dambo inoo imanaya uu yar yahay raashisyadaaye, sida aynu dadkan u badbaadin lahayn ayaan maanta ka hadlahayn. Isna wuxuu ka hadlayaa siduu usii waari lahaa oo kursigan aanu waxba ku soo kordhin. Ee qofka kursiga wax ku soo kordhiya awood waxaan buuq ahayn iyo qabiil ahayn iyo corruption ahayn ya uu ku soo kordhiyey Muuse intuu joogay ma jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay ummaddan xil baa ka saaran, xil ka saaran ma jiro, iska saara. Haddaba annaga xilka naga saaranoo uga nima caruurtiyadii inay Somaliland noqoto dalkii la yaqaanay ee adduunka yaqaanay ee 60kii heshay, Soomaali ugu horeysay in noqoto. Annaga u soo inaan ka dhigno, nabadana ku soo celinay tii aad kaga baabisay. Aabbahay baad qaxisay 80 jira, anigoo maanta 80-kaan qocoleynay dee qixin maysid, no kaa yeeli maayo. Kuwa maanta jooga aabayaashooda qaxis, caruurtooda qaxidist, waan kaa hor joogsanaa insha Allahu tacaala. Adiga kuwa sacba kugu garaacaya ee 94kiina gacanta ku siiyey maanta kula jooga waa naqaana. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Somaliland naga dhowra insha Allahu tacaala, taageerayaasha suga.
Kuwa taageera waxaan leeyahay, taageeradiina kala noqda. Nabadiina iyo dhaqaalihiina ayuu ku sugnaa inuu burburiyo Somaliland, uu dib u sameeya 30 sanood uu dib inoo dhigaya uuna ka soo kabanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.